Of the atom markaynu leenahay, waxaynu tilmaamaynaa atomkii particlesku ka samaysnaa, qaab dhismeedkii atomka, particleskaas astaan ahaan si ay u kala duwan yihiin. Waxaan isla garanay ereyga atom marka laga hadlayo wuxuu ka yimi Greek word oo macnihiisu yahay atomos. Ereyga Greek word way muxuu yahay? Atomos. Atomos haddii aynu u macnayno in simple Englishken, Englishka caadiga, wuxuu noqonayaa unsplittable, means undivided. Waa waxaan lasii kala fududayn karin ama lasii kala furfuri karin. Okay, sidaa laajiga marka ereyga atom, maadaamay macan ahaan nidhi wuxuu ka yimi erey Greek oo ah atomos, haddaynu macnayno Ingiriishkeena ku macnayna uu yahay waxaan lasii kala qaybin karin. Ereyga atom maxaynu ku qeexaynaa? How could we define an atom? Sidee u qeexaynaa atom? Atom waxaynu ku qeexaynaa atomku waa qurubka ugu yar oo uu ka samaysan yahay curiye, isla markaana ka qayb qaadan kara isbeddelkii kiimikaaleed ama samayn kara falgal kiimikaaleed. So we say atom is the smallest particle of an element that can take a part of a chemical reaction. Atom undergo a chemical reaction. Wuxuu samaynayaa waa maxay? Falgal kiimikaaleed. Okay, atomka marka laga hadlayo, what atom is made up? Atomku muxuu ka samaysan yahay? Maadaama isla garanay atomku inuu yahay qurub yar oon isheenu qaban karin, isla markaana isbeddel kiimikaaleed ama falgal samayn kara, waxaynu leenahay muxuu atomku ka samaysan yahay? Atomku wuxuu ka samaysan yahay small particles aynu u bixinayno subatomic particles. Subatomic particleskaas waa saddex xabo. Maxay kala yihiin? Lagu kala magacaaba proton, electron iyo neutron. So waxay leenahay atomku wuxuu ka samaysan yahay subatomic particles lagu kala magacaabo proton, electron and neutron. These subatomic particles have different properties. Astaan ahaan way kala duwan yihiin, character ahaan. Oo xagga marka laga hadlayo protonka, electronka iyo neutronku, waxay nidhi way ku kala duwan yihiin xaggii masska, way ku kala duwan yihiin xaggii chargeka, soo mahana? Sidoo kale xagga positionka ama locationkana way ku kala duwan yihiin. Waxaynu nidhi protonka marka laga hadlayo xagga chargeka, chargekiisa waxaa la qiyaasaa inuu yahay +1, halka masskiisuna yahay one caadiya. Sida la ajigeed marka one atomic mass unit. Xagga locationka protonku xagee buu dhacaa bay nidhi? Nucleusta. Waxa uu dhacaa nucleusta. Position ahaan waxaa laga helaa nucleusta. Sida la ajigeed marka waxaan aqoonsannahay in atomka halka ugu muhiimsani ay tahay nucleusta. Sida la ajligeed sababtay muhiimka ugu tahayna waxaa weeye the protons ama most particles of the atom are found in a nucleus. Particleska ugu badan nucleus atomka xagee laga helaa? Nucleusta. That's why nucleusta ay tahay main region of the atom, halka atomka ugu muhiimsan. Sida la ajligeed marka protonku waxay ka mid yihiin particleska position ahaan dhaca nucleusta. Okay, neutronka markaynu u nimaano, neutronadu waxaa la yidhahdaa waa particleka keliya ee aan lahayn wax charge. Particleka keliya ee nucleusta ku jira aan lahayn wax charge. Maadaama aynu nidhi particleka nucleusta particleska ku jira waa proton iyo neutron. Protonku iyagu waa positive charge, laakiin neutronku wax charge ma leh. Hadda haddaan rabno inaan neutron qeexno, maxaan ku qeexi karnaa tusaalahaan neutron? Neutron waxaan ogsoonahay horta inuu yahay subatomic particle, war soo saama ha. Sidoo kale waxaan ogsoonahay inuusan wax charge lahayn. So we can say, waxaynu dhahaynaa, neutron is the subatomic particle that has no charge. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa neutron is the only subatomic particle that has no charge which can be found in the nucleus of the atom. Waa particle keliya charge-ka lahayn ee ku jira nucleusta atomka. Xagga masska marka waxaa la qiyaasaa neutronku waxay isku cuf yihiin protonada. So mass numberkiisa waxaynu qaadanaynaa waa maxay? One. Xagga locationka xaggee neutronadu dhacaanin? Neutronsku waxay dhacaanin inside the nucleus, inside the nucleus. Waa same position with a proton. Which particle have the same position as the proton? Neutronada de ilaa fiiri marka laga hadlayo particle kee bay neutronada isku mass yihiin? Ma electron ba?
Kee waye? Proton. Soo saa maahana? Sida laadiga xagga positionkana nucleustay wada dhacaya. Particleka saddexaad oo ah electronka, isagu xagga chargeka waa negatively charge, waa oppositely charged particle of protons. Protonada xagga charge ahaan opposite buu u yahay, laakiin size ahaan way isleegyihiin. Protonadu waa positive one, kana waa negative one. They are oppositely charged but the same size, laakiin size ahaan way isleegyihiin. Waana sababta keenta bay nidhi inuu atomku uu noqdo neutral, because it has equal number of protons and neutrons. Way iscancel garaynayaan, soo maahana? Laba number oo tira ahaanna size ahaanna isleeg, chargekooduna kala duwan yahay, soo saa maaha? Alright, xagga marka locationka, electronku waa particleka keliya aan isagu nucleusta ku jirin, laakiin muxuu dhacaa isagu? Marka nucleusta laga hadlayo, electronku wuxuu dhacaa regions around the nucleus, regionada ka baxsan ama ku wareegsan nucleus.